Waxbaa ka dhacay Sanaag Restaurant, waa la isku arkay dee. Caasimadda meesha madaxdii oo dhan baa fadhidee, laguma kala dhinna. Boqortooyadii.
Fanaanad qaran oo qiimo badan, Siciida Shiina, inaadir soo dhawow. Halkan waa qadadeedii. Goobta sidan u sharaxan waa Sanaag Restaurant. Madaxdii ugu cuslayd SSC Khaatumo ayaa meeshan fadhida. Gudoomiyihii besti gudoomiye, inadeerkay, boqorka boqor ku dhalay, Xiirey Bulqaas, rag culus baa meeshan fadhiya. Fanaaniintii baa fadhida, gabdhaha fadhiya. Miiskan iyo cuntadan waa Sanaag Restaurant. Quruxda waxay kaga daran tahay dhadhanka. Haddii aad ka qatan tahay Sanaag Restaurant, gaadh oo bal dalbo cuntooyinkeeda kala duwan. Dhadhanka ayayba kaga dartay quruxda iyo aragga. Hedhagowska dabadiisa anigu waan bartay, haddaan naaxaya, cajiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan. Maanta halkaan joognaa dee magaalo kale. Meesha tan waa qurux badan tahay. Kafee baan halkan ku sugaynaa. Waad soo xidhay, waan garanaya in lanagu yeedhay, moogta waa idinka qabo.
Hala hala, in adeerteen Farxiyo ayaan u tagnay. Meesha aanu joognaana waa Singaloor, magaaladii Saado Cale loo naxariistee. Meel qurux badan ayaynu joognaa meesha tan. Kafeygayga soo qabsaday, codkan dul saaray, buuqaa batay. Yaa waan shidanahay baan dhahay, halkaas iskala qurqurayaa, howlahaygaan wataa dee, anaa badahay ku jira. Khamaarka yarna weliba marba dhinac baan saaraya. Farxiyo, thank you in adeer. Farxiyana casuuntay annaga iyo Sicida Shiino. Fanaanadii way daasho, naga hadhay. Meel kafey baanu nimid anagu. Gabdhaha yaryar baa rabay meel ay isku soo sasawiraan, tayda yar iyo tiro kale saaxiibadeeda. Dawana kaas halkaasaan iskala gurgurayaa. Meesha tan bahal kafey cajiiba ayaanu kasoo gadanay. Waa loo baahan yahay sometime. Yaa ha wareegta giraantu, halkaas ayay ka shidan tahay, kafaygaas ayay ka shidan tahay. Meeshuna waa Singaloor. Farxiyana casuuntay, Farxiya Bile, ina Suldaan, ina adeertay qaali. Thank you and I love you. Qof qaaliya, sharaf badan, reer magaala, bilaa buurbuura, tixiina weeye. Khamaarkan yarba bay wareeriya aniga ee hayla yaabana, naagtu iskala gur badanahay oranina. Waad ujeedaan yaa arrimuhu halkaas isku dhacayaan. Singaloor baan joognaa, waa magaalo yaroo shidan. Kuwan kafayga iyo way weerariyeen, bali suga aan iska qaadee. Naga fadhiista meel baan leeyahay, ku yaraa meelaha wax dhigdhigaya. Wakaasa aniga marba dhinac iska duubayo, koona iska duubayo oo dadkan kamarada u diidaya, moogtahay. Kabacdi meeshana dad baa ka buuxay, buuqa iyo sawaxanka waad ka yaabaysay. Waa kafay aan ka yaabayba, dameer baa ku sawiran. Maybe sida dameerkaad u ordaysaa kafaygan haddaa cabtid. Dee waa kaasayaa ila socda.
Idinkaa yaqaan, hablaha yaqaan, isku dardaran doona.
Fanaanadii Siciida Shiina oo cuntadii noo furayso oo iya hadhow baan codaynayaa laakiin.
Halkani waa inaadeertay Farxiya Bile, ina Suldaan, gurigeedii ay nagu casuuntay. Cuntada quruxda badan inanteedaa samaysay, maasha Allah. Cunto isku dhacaysa dhadhanka iyo aragtidaba baa meeshan ka dhacday. Waa laysugu tegay cuntadan gabdha ilmaadeeradaya. Inanta yare ay Farxiyo dhashay ayaa cuntada karisay, inteeda badan samaysay. Fariid yar weeyaan. Soo habaryarta, aad baad umahadsantahay quruxeey, adii hooyada. Halkanina waa Sanaag Restaurant. Waa waaweynkii baa fadhiya, madaxdii Khaatumo SSC ayaa meeshan fadhiya. Rag culus, gabdho culus, waa la isku arkay. Guddidii, guddoomiyihii dhammaayee haystay Khaatumo, inaad erkay Xiiray, nin lafaha gobka ah, Bulqaas, madaxdayada ayaa meesha fadhida iyo fanaaniinteenii iyo gabdhaheenii iyo wiilasheeniiba.
Gabdhihii yaryaraaya quruxda badnaa, gabdhaha yar baan diidaya inaan ku sawiro. Maasha Allah, meeshaasaan joogno. Baleega dameerka, sida dameerkaad u ordaysaa u xoogeynaanaysaa haddaa kafeegan cabtid. Waa kaasa, halkaas ka shidan tahay. Aad baan idin salaamayaa. Kolley qofkii uu qabto waxbaan saari.
Samadan fogeeyo Farxiyo Bilo waxayd qofka ugu casuumaada badan maalintana. Farxiyana casuuntay, waxayna geysay restauranti Carabi leedahay. Dee waa anaga alaabtaa isku daldalayna, suubkaasaan dalbaday, adduunyo kale waan sii leefnay. Farxiyo waxayd qofka ugu casuumaadaha badan. Siciida Shino qofka ugu martiqaadka badan. Koobkaas waxaa qaadatay Farxiyo Bile. Ina Suldaan bilaash uma aha dhalsadano. Farxiyo Bile alkan iidan gesay, maqaaxidana waa Carab. Casuumaadda imisaad bay mareysaa? Farxiyo Bile wala gob baa tahay, taariikhda ku qoreysa qaalidaydaay. I love you, xabiibtii.
Waxba ka dhacay Sanaag Restaurant, waa la isku arkay dee. Casuumadda meesha madaxdii oo dhan baa fadhidee, laguma kala dhinna. Boqortooyadii.
Wuu Siciida Shiino wataasa, Maxamed Saleebaan baad sii aragtaan, dad kaloo badan baad aragtaan. Dee wakaasaa madaxdiina meesha way fadhidaa. Waa Sanaag Restaurant, halka sidan u camirana u quruxda badan oo cuntada macaan. Halkana waa maalin kale iyo casuumaad kale.
Inaan wax duubaan rabaa.
Aragsan magac laga maskiin maaha iyo asxaabteedii wada jeedaan. Halkan waanu dhannahay. Maalintana waa maalintii Aragsan. Waan isku soo dardaray fiidooyada igu qaata dee yaa gacalkaygow.
Fanaanadeeni Shiino, maasha Allah, dhulkii laandheeraha la joogaa.
Waxaa la keenay fanaanadeennii qaaliga ahayd, fanaanad qaran, fanaanad qaran reer Jabuutiya, Kaab Maris, ninkii garanaya garanaya.
U sheeg dhawaan soo
Ahee. Shiine maanta.
Soo maaha? Kaad Maris kaliya laaba idin salaaminaa. Kaad Maris garanaya garanaya. Love you naadeer.
Deeqa Geediyo.
Deeqa Geediyo.
Alaabtaasaan isla dhacaynay, istaagaas iyo adduunyadaas iyo yaa qof waliba dooqiisa ayuu dalbado ku dhacay. Dee wakaasa halkaas waxaa ka socota casuumadda aada u jeedaan. Meeshaas kale quruxda badan weeyaan. Waa maalin kale qurux badan. Waa Aragsan iyo tiimkeedii yaa iyo Tiina iyo Siciida Shiino fanaanadeenii. Halkana waa maalin kale iyo casuumaad kale iyo magaalada Minnesota. Minnesota